Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan adduunka dhammaan Soomaali aad iyo aad baan u salaamayaa iyo daawadayaasha barnaamijka jecel gaar ahaan ee la xidhiidha wakhtigan oo kale. Daawadayaal, caawa barnaamijkeenii bandhiga Somali Channel waxaan filayaa inaad aada uga bogan doontaan kaalmaha suugaanta, gaar ahaan dhinaca fanaaniinta. Annagoo horeba idinku ballan qaadnay abwaanada iyo fanaaniinta, muusishanada, in allaaliya intaanu isleenahay dadweynaha suugaanta Soomaalida xiiseeya waa ay jecel yihiin. Ha yeeshee caawa waxaan idiin hayaa waa kuma, waa fanaankii qarniga ayaan anigu kolleyba odhan karaa, waa Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, oo ah fanaan aada iyo aada looga wada jecel yahay in allaaliyo inta af Soomaaliga ku hadasha, hadday qurbo joog tahay iyo hadday wadankii joog tahayba. Farxaan, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka bandhiga Somali Channel.
Deeqa, aniguna waxaan ku odhanaya Deeqa Hodan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay Somali Channel.
Aad baad mahadsan.
Waad ku mahadsan tahay ummadda Soomaaliyeed ee adduunka gadaafeega naga daawanaysa, naga dhegeysanaysa, na arkaysana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaguna waan ku salaameynaa haddaan nahay bahda Somali Channel, gaar ahaan bandhiga Somali Channel. Farxaan, wax badan ayaa wareysiya lagaa qaaday. Waxaad tahay fanaan Soomaaliyeed, fanaan Jabuuti, fanaan Soomaalidoo dhami runtii ay wada jeceshahay.
Aan looma dhanna.
Kolley annagu waan ku siinay. Waxa lagaa wareystay inta idaacad ama telefishan af Soomaali ku hadasha. Runtii looma baahna inaan kusoo noqnoqono goormaad bilowday iyo xaggaad ka bilowday iyo hadda waa laga wada dheregsan yahay.
Sax.
Waxaan kasoo qabanayaa tii u dambeysay oo ahayd in dhaweyd waxaad tahay fanaan reer Londona iminka, oo in dhaweydba waxaad ku sugnayd wadamada qurbaha, fankaaguna runtii aada ugu sii xoogeystay.
Sax. Sax. Sax.
Ha yeeshee in dhawaale waxaad ku galaa bixinaysay socdaallo isdaba jooga East Africa, Jabuuti, Somaliland, Nairobi, Qaahira.
Sax.
Maxaa kugu kalifay intaasoo dhan inaad soo marto? Ma dalxiis baad ahayd mise xoojinta fankaaga ayaad ku jirtay baryahan?
Oo weliba Deeqa aan kugu daray aan aad iyo aad u jeclaa oo targetkaygu ahaa inaan Muqdisho tago oo waqtigu noo fasixi waayey. Marka haddaan su-aashaad weydiisay kaaga jawaabo, socodkaa aan u socday mid faneed iyo mid wadaneed buu ahaa. Ta fanka ah aniyo Hibo Nuura, xidigihii fanka Soomaaliyeed mid ka mid ah Hibo Nuura ayaan isla soconay. Jabuuti aan tagnay, Nairobi tagnay, Somalilandna tagnay. Meese Qaahira anigunbay igu koobnayd, anigiyo in Abaaziid la yidhahdo Cafara. Marka 27-kii Juun ayaan ka qayb galay oo aan ka qayb galay dabaaldegii Qaahira, calanka, dabaaldegii calanka Jabuuti. Marka waa sidaa.
Farxaan, runtii muddo dheer ayaad iminka joogtay
Sax.
qurbaha, siiba ee Yurub. Markii horena waxaad ahayd fanaan reer Jabuuti ah, inkastoo adiga oo yar aad ka timid Jabuuti, fankaagu wuxuu ku xoogeystay London buu ku xoogeystay.
Sax. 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 London.
Iminkana waxaad ka timid wadankii. Keebaa sahlan baad is oran kartaa fanka Yurub iyo marka la joogo wadankii, ama Somaliland ama Jabuuti ama intii abwaanadu joogeen ilaa Nairobi, keebaa hawl yar baad is odhan kartaa oo uu ku sahlan yahay fankas?
Walaahi horta dee waxa weeyaan qof walba dalkiisiiya iyo dadkiisa iyo dhulkiisa looma dhaano. Fankuna wuu kasii xag jiraaba. Waxa weeyaan fanku kelima socdee, wuxuu u baahan yahay ehel badan, walaalo badan oo hareero joogu u baahan yahay. Sida aasaaskii horta uu ka bilaabmaya oo ah midhaha, abwaankii, mulaxamkii, musiciankii iyo fanaankii. Marka wixii oo dhan oo isku wada dhafan oo meel wada jooga halkan ma helaysid Yurub. Waxay noqonaysaa inaa haddii had dadaashid inaad kanna wax technologigu yar caawinaya iminka intan dambe oo emaila la iskugu diri karo muusigii iyo laxankii iyo wixii oo dhan. Hase haatee waxa ka qurux badan oo ka fiican dalkii hooyo, waayo wixii dadkii oo wada life oo wada jooga oo goobjooga ayaad la joogta. Marka waxa weeyaan iskuma dhigmaan, iskuma wax la isbarbar dhigi karana maaha. Markay noqoto CD music oo mid qura qof qura kuu tumaya iyo koox dhan oo wada tumaysa, Marka waxa weeyaan burburka dalkeena ku dhacay unbuu fankiina ula burburay mooyaane, dee fanku wuxuu ku fiican yahay ina walaalahay ku garab joogaan, ehela buu leeyahay.
Sidaas oo wadankiibaa ku wanaagsan.
100%.
Markaan taa ka baxo, waxaa tegay adiga iyo Hiba Nuura, xaggaa ku horreyseen?
Jabuuti.
Wax bandhig faneeda ma ka dhigteen?
Bandhig fadeed haa, waan dhignay. Waxa weeyaan annagoo welibana dee sii waqtigii sii dhigi lahayn, waxay ahayd bishii Juun, waxay ahayd waa bisha Jabuuti dabaaldeg badan iyo la sameeyo, waayo waa waqtigii ay calanka qaadatay Jabuuti bishaasi. Marka munaasabado badan awgood ayaan annagu aan inaan aan dhex orodno ayay noqon weyday, oon dee arrintii aan dib u dhignay. Markii dambena Rabadaan baa soo galay. Soo markaa situation caynkaa mooyaane, meese dee meel fanku uu ka nool yahay Jabuuti waxa weeyaan aad iyo aad fanka looga xiiseeyo, fanaaniin badani joogto, musician badan ay joogaan. Marka aad iyo aadna lanoo soo dhaweeyey, way ku mahadsan yihiin xukuumadda iyo shicibka iyo fanaaniintuba, aad baan ugu mahadnaqaynaa aniga Hibo Nuura.
Markaan Jabuuti kasoo tagno, waxaad joogteen Boorame.
Sax.
Runtii hadiyad qaaliya baad u waday.
Sax.
Hees aada u macaan oo waxaan ka dhageystay website-yada iyo telefishinada.
Sax.
Boorame ma nabad baa la yidhaahdo.
Boorama nabada.
Heesta Boorame ayaad ugu tala gashay?
Heesta Boorama intaanan halkan ka bixin, saaxiibkay Sir Maxamed Cumar Cabdi baa sameeyey midhaha iyo laxanka iyo muusigaba, intaba isagaa sameeyey. Marka hees aan ugu talagalay horta, welibana isagu muu arag heeska Boorama muu arag, haddana bilicdii iyo jawigii iyo siday ahayd buu asiibay oo noo sheegay. Marka abwaanadu dee kulley waa waxay wax walba humaag bay ka sameeyaan.
Humaag bay wax ka sameeyaan. Aada iyo aada hees u fiican bay ahayd. Heestaa marka aan xasuusino shacabka, waxaan jeclaan lahaa inaad ku luuqaysid.
Haa, heeskaa wuxuu buuraha qurxoon iyo bilic lagu ammaayey, barbarshahalyigay baradiisa maantay, indhihii ku bilicsaday, adi ku basaase, Booramay ma nabad baaye, Booramay ma nabadba, Booramay ma nabad baaye.
Aada bay u macaan tahay runtii. Dadweynaha reer Booramena waan salaameynaa.
Hooyadii waa ku nool iyo ehelkeedii iyo walaaladay, aad baan u salaamayaa.
Hooyada iyo ehelka iyo intaba. Farxaan, waxaad tahay fanaan reer Jabuutiya.
Sax.
Markii aad Jabuuti ku noqotay, wadankaagii oo iidaya, dhulkii oo dhismay oo aad iyo aada u kobcay, maasha Allah, madaxweynihiinii aad jeclaydeen iyo marwadiisii oo weli dadkii u heegan ah, siduu dareenkaagu noqday?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaal, lama soo koobi karo. Waan tegey xaflado haw madaxweynuhu soo xidhayey oon ka qayb galay, oon anna aan laiga casuumoon tegey, oo dhaqanka, isdhexgalka bulshada, dhaqanka tuulo, magaalooyinka kale gobolada looga yeedhay oo magaala madaxda lagu sameynayo, dhowr wiig socday, oo wasiirka warfaafinta iyo telecommunicationka Cabdi How sameeyey wasiirkaasi. Marka waxa weeyaan barnaamij aad u qurux badan buu ahaa. Marka soo xidhkiisii markii la xidhayay baan ka qayb galay aniga Hibo Nuura, lanugu casuumay, madaxweynuhu joogay. Meel kale oo ciidanka 6da Juun oo maaragtay madaxweynuhu oo ciidanka maaragtay salaan ka qaata ayaanta bisha 6deeda Juun na waan walan casuumay aniga Hibo Nuura oon ka qayb galan, madaxweynaha uu yimideysna.
Ka heesteen markaa goobaha
Marka may xarbi baa ka heesaysay group programku naga horreeyey.
programko idinka horreeyey baad tagteen?
Marka waxa weeyaan isaga waan ka qayb galnay. Marka dee Jabuuti maasha Allah, Allaha dhaafo madaxweynaha, waxa weeyaan si dadaal weyn oo muuqda oo indhuhu arkayaan dheguhuna maqlayaan oo badan ayaa Jabuuti isbedel weyn baa ku dhacay. Siiba waxa weeyaan visitero, dad maaragtay maalgashayaal baa mar walba intaa joogay iyo iminkaba aada ugu soo qulqula. Marka waxa weeyaan ishii Africa ama meeshii Africa maaragtay yay tahay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu dadaalay iyo xukuumaddiisa iyo reer Jabuuti say dadku usoo dhaweeyeen. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Ma anaguna waan hambalyeynayaa shacbiga reer Jabuuti, madaxweynaha, marwadiisa, xukuumaddiisa, waayo walaalo weeye Soomaaliya iyo Jabuuti.
Maasha Allah.
Hadday ili hagaagto, isha kalena way iska hagaagaysaa runtiina dadka.
Dee ta kale labaad waxa weeyaan deeqa adaa hadal ku watee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti maanta Ilaahay cimrigiisa raajiye, Soomaaliya Dee geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulay sidii walaalkii xanuunka ku habsaday inuu ka kaco. Ilaahayna wuu la garab galay. Ummadda Soomaaliyeedna iminka wataa way garab gashay, way soo toostay. Madaxweynaha Professor Xasan iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo xukuumadda cusub ee lasoo dhisay, waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo, gacmaha isqabsadaan. Looma dhannadii Soomaalina waxay ku baabaaday oo Soomaali isku raacday Tarsan, guddoomiyaha magaala madaxda Muqdisho, Maxamuud Maxamed Axmed Tarsan. Waxa weeyaan waa nin dee light buu u shiday Muqdisho. Ummadda inta aan qurbaha marayay ama aan Afrika iminka marayay, sida ay hadalhaynta u badan waa isaga, siduu nacam dhexda ugu xidhay inay Muqdisho Muqdishadeedii hore iyo ka fiican. Waayo iminka dadkii idea waxay haystaan Soomaaliya, ideadan lama haysan jirin.
Weli ma aragtay adigu, Farxan, ee Muqdisho? Fikrad se ma ka haysataa?
TV-gon ka arko mooyaane, anu maalmahan tirsadaa waan odhan jiro, aad iyo aad baan u jeclaa inaan tago.
Laakiin hadda waxaad leedahay waa tan miidiyihii adduunyadii wax walba fududaysay, waxqabadka Tarsan halkaas ayaan kala socda.
Si fiican.
Annaguna waan hambalyeynaynaa runtiina, ninka wadankiisa wuxu qabtaa.
Nin walba
way iska kooban tahay, taariikhdaa qoraysa.
Taariikhdaa qoraysa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa xukuumaddan cusub iyo guddoomiyaha oo shaqo fiican qabtay inay isla jaan qaadaan oo sidaa imika ay tahay si kasii fiican ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Oon aniguna ducada ahan ducaysanayna inuu Ilaahay maalin maalmaha ka mid ina Muqdisho dee insha Allah Ilaahay nagu simo.
Ilaahay Ha nagu simo, Ilaahayna ha u siyaadiyo nabadday heleen.
Ciidanka Ciidanka Soomaaliyeed ee dhex ee dhiigga u daadiyey oo iyagoo mishaar qaadana, sida iminka maaragtay korneelka iyo generaalka iyo dhigabadan iyo raggan ciidanka maaragtay gebi dhammaantood hambalyaan leeyahay. Dhexday u xidheen iyagoona mishaar qaadanayn inay dhiigooga u horaan. Maalintii Soomaaliya calanka ay qaadanaysaa maa loo dagaalamaya la sheegay, anu ma garayno, historygaan ku maqalay. Maantay ka fiican tahay, waayo maanta dhiig rag baa dhiig u daadshay oo weli dhiig u daadinaya. Maaragtay viruskiina soo gala ee adduunka meelaha ku yimid ma garanayna soo galana, Ilaahay wuu naga kixiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Runtii horta wadanku Soomaaliya laisku odhan jiray xidig shan gees labay ahayd.
Si fiican.
Duruuf iyo waayo aragnimo dhacday ayaa la kala tegay. Waan ku hambalyeynaynaa Jabuuti nimcada iyo barwaaqaday gaadhay.
Maasha Allah.
Waan ku hambalyeynaynaa Somaliland nimcada iyo barwaaqaday gaadhay.
Nabadda ay dhisteen aad
Puntland ayaa iyaduna maasha Allah wax dhibaatahi aanay ka jirin. Xamarna waxaad leedahay marka saasoo kale ku dayda Dariskiina.
Aad iyo aad. Waa sayta. Marka iminka waxa weeyaan dee rag baa u kacay maanta ninkaas Tarsan leyrkaa shiday. Ilaahay leyrkaa ma baktiye, leyrkaasi inuu leyrku meesha wada gaadho ayaan Ilaahay ka baryaynaa, oo nin walba sidaa isku xilqaamo oo uu u xidho dhexda dee.
Runtii fanku dowlad buu fanku yahay. Marka wadanka af Soomaali lagaga hadlaa ka gees ka gees uu nabad yahay, fankiinu wuu soo xoogeysanayay. Adigu runtii waxaad qaaday heese aad la qaaday hablihii hore ee Waaberi. Waxaad qaaday heese aad la qaaday hablihii dhalinyarada dambe sida Bacaada oo kale iyo fanaaniinta Jabuuti. Wax heeso wadaniya weli ma isku dayda?
Hees waxaan isku dayay madaxweynahayga Jamhuuriyadda Jabuuti, Xaaji Ismaaciil Cumar Gelle, Allah dhaafay, ayaan hees waagii uu maaragtay iyo referendumka markii foodkii ayaan hees qaadnay oo heeskaa uu sameeyey saaxiibkay Maxamed Cumar. Marka heeskaas ayaan u qaadnay: "Isigaa dhulkii hagrane dhise dhib u diidayo." Markaa dee kolley Soomaali looma dhan bay odhan jireen.
Jabuuti ha dhicin.
Jabuuti ha dhicin, xilka dhabarka saar.
Ismaaciilow saar.
Ismaaciil oo saar.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa shacbiga Jabuuti iyo madaxweynaha iyo marwadiisaba. Haddaynu intaa Farxaan kaga baxno, hees Shucaac la yidhaaho cusub ayaad soo wadaa.
Waan iminkan
Ma soo baxday heestaas? Heestaas yaa sameeyey?
Maxamed Xaaji Dhageere oo Xaaji Dubay loo yaqaano baa sameeyey. Markaa midhaha, laxankana iyo muusigana waxaa le Maxamed Cumar Seer Maxamuud baa le. Shucaacii cadceediyo dayax 15iyo shamaciyo ilayskaad shiqisood baktiise, shagligaaga quruxdiyo xubnahaaga shubanba jacayligu shirabaye, aan sheekaysano shuruudaynu dhigane, shacni iyo wanaagi Shabadii i deeqday.
Waa hees aada u macaan runtii. Daawadayaal, dadweynaha waxaan u sheegayaa inay laynka telefoonka nagala soo qaadan karaan hadday fanaankooda hees ka codsanayaan ama ay su-aal weydiinayaan. Telefoonkuna wuu idiin furan yahay. Farxaan Xidig, weli safarkii Afrikaynu ku jirnaa.
Si fiican.
Somaliland iidihii baad joogtay.
Sax.
Telefishinka qaranka Somaliland ayaad joogteen, adiga, Hibo, Aamine Cabdilaahi, Aamine Faarax.
Aamine Faarax. Daraar Jaale, inaan reer Jabuuti oo fanaana oo aad iyo aad heeskii Aamine Faarax ay qaadee, waxay dashada jacay baa wiiligu xidhan, dadkooda seexday baan anigu dibadda meeraya meeraya, anigu dibad inanka sameeyey Ayaana la joogay.
ayaa idinla joogay. Isaguna.
Kaasi waa Somali Channel Home Cablena oo waxaana wareysanayay Abiib Iimaan, Abiib Iimaan Xasan ayaana wareysanaya oo Somali TV, Somali National TV-ga, Home Cable Nimco Samriyeed. Marka labaduba Boormay noogu wareystaan.
Boorama laydinku yimid oo laydinku wareystay.
Marka kan kale waxaa nala
Waxaad usii gudubtay Nairobi.
Nairobi waxaan tegey kolkan Qaahiro ka soo noqday, habeenkan Qaahiro ka soo noqday duhurnimadii baan habeennimadii Nairobi tagno. 1st July baan ka qayb galay oo safiirka aad baan u salaamayaa, labada safiir ee aad, saddexda safiir ee aad ii soo dhaweeyey, Cusmaan oo u fadhiya Abu Dhabi, Jamhuuriyadda Jabuuti, oo mar walba Dubay mara aad ii soo dhaweeyo, saaxiibkay qaaliya aadan u salaamay, isagii ehelkiisa iyo reerkiisaba, iyo Muuse oo safiirka ah Qaahira oo Jabuuti isna u fadhiya, iyo Cali America oo Soomaaliya u fadhiya. Marka Cali America noo aniyo Hibo Nuura. Marka 1st July baan ka qayb galnay dabaaldegii 1dii Luulyo.
Runtii munaasabado Jabuuti hadday tahay iyo Somaliland hadday tahay iyo hadday tahay Nairobiba ilaa Qaahiro munaasabadaad ka qayb gashay.
Sax.
Maxaa ugu badnaa ee ku farxad geliyey markii aad Afrika tagtay? Maxaase isbedelahee aad aragtay intii aad dhul maraysay?
Sax.
Maxaad se talo ku bixin lahayd halkaa ha laga bedelo? Kolley aduu fan baad ku dhex jirtay.
Anu kulli horta Deeqa, anu siyaasi ma yihiin.
Maya, ana siyaasad kama hadlayo.
Ha.
Fankan ka hadlayaa.
Fanka.
Fanka. Heesaa dabcan lagu soo siiyey.
Sax, aad waad u badan, aad u badan.
Munaasabadaad ka qayb gashay. Runtii xafladaad ku dhex jirtay intii.
Sax sax.
Maxaad odhan lahayd ha laga bedelo fankii? Maxaad odhan lahayd si ha lagaga daydo haddaad tihiin fanaaniinta qurba joogta ah?
Wallaahi anu sidaan aaminsanahay, qurba joogta laguma dayanayo, kuwa dalkii joogaa lagu dayanaya, waayo kuwaasi waxa weeyaan waa asalkii halkii ay wax ka soo ulkameen ama aan ka nimidnay. Marka waxa weeyaan qurbahani dee dadaal la dadaalay ina dhaqankii dadka ay ka tegin iyo heesyaheeni iyaan la iloobin iyo kuwo cusubba ha sameeyaana loo ay dadaal saa ugu jiraan mooyaane, fan maanta qurba lagaga dayanayo ma jiro ee Waseed.
Fanka xaggaa ha lagu daydaad odhan lahayd. Dadweynaha ayaa telefoonka inoogu jira laynka u horeeya nasiibka u yeeshay. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga walaal, halkaad ka soo hadlaysa?
Walaal, Waxaan salaamaynaa fanaanka weyn ee Farxaan Muuse Cige.
Wuu ku maqlayaa, magacaaga?
Iyo Deeqa iyo gabadhan barnaamijka baadiinaysa, Deeqa.
Waan ku salaamaynaa walaal, aad baan kuu salaanay. Magacaa, halkaad si joogtaa?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Bare Jiif, waxaan joogaa magaalada Northampton.
Soo dhawow walaalo.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa fanaanka weyn ee caanka, waa fanaankaygii. Waxaan leeyahay horta hambalyo waxyaalaha badan oo qabtay, aadna waan ugu hambalyeynayna.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay.
Haye walaal.
Walaal, muxuu ahaa, waxaan ka codsanayaa ninka inuu noogu celiyo heestii Boorama.
Boorame ma nabad baa?
Boorama ma nabad ba ahaa.
Wuu kuugu celinaya walaalo, annaguna waanu ku salaamaynaa, aadna waad mahadsan tahay.
Waayahay, adigaa mudan.
Farxaan Maxamed Bare heestii Boorama kaa codsaday.
Aad iyo aad. Buuraha qurxoon iyo bilic lagu ammaanyey, barbarshahalyaygay baradiisa maantay, indhihii ku bilicsaday, adi ku basaasee, Booramay ma nabad baaye, Booramay ma nabad baa, Booramay ma nabad baaye.
Waxaan filayaa Maxamed inuu ka bogtay heestaa Boorame.
Laynka xiga. Bal intaynaan u soo noqon dhinaca telefoonada, Farxaanow, weli waxaan ku guda jirnaa safarkaagii iyo Africa.
Ah. Sax. Sax.
Su-aal taa ka baxsan baan ku weydiinayaa. Injineer studioga ku sugan uu iga codsaday.
Sax.
Farxaan Xidig, waxaad ii weydiisaa buu yidhi, markii ugu horreysay yaa u sheegay inuu cod wanaagsan yahay?
Anuma cod wanaagsanta.
Siday dadku ku arkaan, adigu sidaad isu aragtid waa kala jaad.
Dee dadkaa sheegi kara loomana dhanee. Sidii kulley anigu waxaan is idhahdaa fanka waxaa tahay garab dambeys baa tahay yaad u tahay baan is idhahdaa. Marka fanka kulley shimbiriba codkeed cideede, shimbiruhu way kala duwan yihiin.
Waa sida, laakiin fanaaniinta qof waliba qof unbuu jecel yahay, nin waliba faan gooni uu leeyahay ama gabadh waliba.
Midba
Marka su-aashaas bad sideeda uga jawaabaysaa, qofkii u horreeyay kuu sheegay.
Qofkii u horreeyey ii sheegay yidhaahdaa waad cod macaan tahay, wuxuu ahaa aabbihii fanka Soomaaliyeed oo fanka dee nacam qiimo iyo taariikh ku leh, Xudeydi.
Hadduu Xudeydu ku saxay, inaad cid kala raadisid, ina cid kale loo raadiyo ama la yidhaah looma dhamaba ma aha.
Cod ahaan, cod ahaan marka waxa weeyaan marka macallinkayga aad baan u salaamayaa, Ismaaciil Xudeydi aad baan u salaamayaa, aabahay aad baan u salaamayaa.
Xudeydi
Waxa weeyaan adeero fanka waa waxa weeyaan udub dhexaadkii fanka Soomaaliyeed oo dhan. Marka iminkana wuxuu igu yahay macallin inaan heese qaraamiya aan dib u qaadan doonayaa. Marka waqti walba waan saragnaa, aad baanan u salaamayaa, waa macallinkayga joogtada.
May, Xudeydi laga daba hadli maayo. Mar haddii Xudeydi uu kuu sheegay, cid kale oo la weydiinayaa ma jirto. Waa ninka ugu daaweyn macallimiintii iyo maxaan ku yidhaahdaa musiciankii Soomaaliyeed ee dadka sixi jira kala saari jiray.
Aad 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 Waa sid.
Hambali ayaan anaku leeyahay Farxaan.
Waa mahadsantahay.
Waxaad carabowday heese qaraamiya inaad soo wadid. Heesaha qaraamiga waxay kala lahaayeen magacyo: Raaxeeye, Burcaawi, Ciil iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan.
Kuwee ayaad adigu rabtaa iminka inaad soo saartid?
Wallaahi waxa weeyaan adeer isagaa badiya intan heesaha qaraamiga inta badan isagaa laxanka saaray. Marka hadduu la idhaahdo magacdooda iyo say ku soo baxeen, kolley waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay jaaniska isku kaayasimo, inuu isagoo ila jooga oo ka sheekeeyo, aniguna anoo ku luqeynaya. Marka inaan ka hor dhaca maaha heesahan.
Bal hal line baan telefoonka ka qabanaynaa. Hallow,
Hallo, asalaamu calaykum.
calaykum wasalaam. Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya walaal, magaca?
Waa ku soo dhawaanayaa barnaamijka, waa mahadsantihiin adiga fanaanka halkaa fadhiyaaba.
Mahadsanid.
Waa Maxamed Cali Maxamed oo ka soo hadlaya London.
Oo maasha macalinkayga waan salaamaya
Maxamed Cali, soo dhawow, annaguna waan ku salaamaynaa.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan ku dhowahay barnaamijkiina, waan jeclahay, fanaankeenana waa salaamayaa Farxaan.
macalinkayga.
Aad iyo aad.
Macalin waa macalin Maxamed Cali, aad baan kuu salaamay, macalinkaygaa tahay adiyo Xudeydiba. Marka aad baan kuu salaamay macalin.
Allah yasalimak. Waxaan wada joognay 3 cisho ka hor. Waa fanaan weyn, laakiin fanaan waxaan ku weydiiyey Farxan, heesahan dambe iyo dhalinyarada mooyaane, heesihii rugcadaaga ee ahaa kharaamiga iyaa ugu tala gasheen ina ay ku heesaan oo ay qaadaan? Annagu cid ma hayno, raggii hore aanu ahayn rugcadaaga ahaa.
Maasha Allah, waa say tahay,
Dhibaato weyn baanu qabnaa. Telefishinaduna maba soo daayaan heesihii hore oo bulshadana ka mid baanu nahay.
waa run, waa run.
Marka adigu diyaar ma u tahay heesaha qaraamiga inaad soo noolayso?
Macalin aad iyo aad, aad iyo sanay.
Maxamed Cali Maxamed,
Ha, aad aad iyo aad waa diyaar.
wali laynka ayaad ku jirtaa. Farxaan wuxuu yidhi waa macalinkaygii Maxamed Cali iyo Xudeydi, labadiinaba aad baan idiin salaamayaa.
Ya
Marka hees qaraami oo aad ka codsanayso caawa oo aad macalinkiisiibaa tee imtixaan kaga qaadayso ood weydiinayso miyaa jirta?
waad mahadsantahay Deeqa, laakiin maaha iminka oo kale, waayo fanaanku wuxuu ku jiraa barnaamij toosa oo live ah.
Hala, heesaa laga codsanayaa.
Ma weydiinaya iminka heesaha uu isagu hayo un inaanu ka codsano weeye, laakiin anigu waxaan weydiiyey heesihii qaraamka ahaa sidee u soo noolaynaysaan, bulsho badan baa u diyaaroo doonaysa.
Haye, waay, waa mahadsan tahay. Waa
Iminkana gabadh ila joogta ayaan u dhiibayaa iyana.
Hees aad ka codsanayso ma jirtaa Maxamed Cali? Hees aad ka codsanayso iminka miyay jirtaa fanaanka, mise isagaad xil saartay?
Salaamu calaykum, Deeqa.
Calaykum assalaam.
Deeqa.
Ahlan wasahlan.
Waa Amina Sayida, iska waran walaalo?
Aamina, waan ku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.
Annagaa qaraamigii doonana dhalinyarada cuslaatee loogu qaado.
Fanaanka ayaan idiin weydiinayaa qaraamiga, waana ku salaamay Aamina, waana mahadsan tahay. Farxan, codsi qaraamiya
Thank you very much.
Codsi qaraamiyaa yimi.
Wacanayde ado wariga qaha oo iwahaydiya waa yahan qabo
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Xidig. Waxa aan filayaa Aamina Sayid iyo Maxamed Cali iyo intii qaraamiga jecleydba inay beydkaa yaree gaaban aanu ku qancinay ayaan filayaa. Farxaan, runtii dadka faankaaga waa badan yihiin.
Sax.
Waqtigina waa ina soo hayaa hadda oo waqti badan ma haysano aan ku qancino.
Sax.
Safar kale ma kugu jiraa?
Insha Allah.
Goorma ayaad isleedahay aad noqotid?
Wallaahi kolley waqti waxa weeyaan munaasib markuu yahay howlahan wadaay ay munaasib noqoto Ayaa noqon insha Allah.
ayaad noqonaysaa. Afrika ayaad ku noqonaysaa.
Insha Allah.
Yaad salaami lahayd caawa?
Wallaahi dee Deeqa, dee safarkaa dheer baan galay.
Haye.
Dad badan oo deynigu leh baa jira, deyntaas oo ah wanaag badan iyo weji wanaagsan iyo soo dhaweyn aanan la koobi karin i gashaday. Marka waxa weeyaan dee lagamana wada tegi karo. Marka dee kolley waqti baad siin baan male.
Maya, waqti baan ku siinayaa. Dadka intii kusoo dhaweysay, abwaaniintaadii, fanaaniintii, ehelkii, maamadii Boora ma joogtay, intaba inaad salaan u gudbiso, maadaama aad fursadan caawa Somali Channel soo fadhiisatay intii aad safarka kasoo noqotay.
Si fiican. Maasha Allah. Si fiican. Waxa weeyaan horta dee waxaan ku horeysiinayaa dad ehelka iigu weyn oo ah hooyadeena adduunka ugu jeclahay.
Insha Allah.
Iyo oorideeda iyo caruurtayda ayaan aad iyo aad horta u salaamayaa. Kadibna waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, aad baan u salaamayaa. Walaalkay Almisna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, caafimaad sareecan oo degdega. Marka aad baan isna u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Xasan Siciid oo reer Jabuutiya, korneelkan gaar Republicanka haysta yarka Maxamed Jaamac saaxiibkay, Xaaji ama maaragtay madaxweynahaygu magacii uu bedelay Caligaab, korneel la odhan Caligaab. Marka waxaan aad iyo aad Sayid Cali u salaamayaa, korneelkayga aad iyo aad baan u salaamayaa oon leeyahay xaj macbuula, Ilaahay ha ka aqbalo xajka. Marka waxaan kale oon salaamayaa Cusmaan Dubad, ciidanka korneelka ciidanka Hiiraan haysta, yarka saaxiibkay. Saaxiibkay aad Tarsan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha magaalada Muqdisho, magaala madaxda, aad baan u salaamaya isaga iyo ehelkiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa aad baan u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa oo kale safiirka Jabuuti u jooga Cusmaan, Jabuuti u jooga, isaga iyo ehelkiisa. Safiirka Muuse ee Jabuuti Qaahiro u jooga aad baan u salaamayaa. Masar Cali America oo Kenya si fiican noogu soo dhaweeyey. Inama kuya wariyaal yarka yare Maxamed Ilka Casi la yidhahda ee guddoomiyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo isaguna aad iyo aad noo soo dhaweeyey, aad baan u salaamayaa. Asxaabtu aad bay u badan tahay. Fankayga waxaa dad badan baa dhiirigeliya ama ka qayb gala howlahayga kolkaan wado, sida maaragtay Naciime Ibraahim iyo maaragtay Bile Gaziira maqaaxi aad iyo aad dadku ay iskugu tilmaamaan oo heys ku taala oo dad aad iigu dheera. Hargeysa dadkii aad ii soo dhaweeyey, Ifraax Cusmaan inaan la yidhahdo oo maaragtay iyo xukuumadda Somaliland oo dhan, madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada Xersi, madaxweyne ku-xigeenka Saylici aad iyo aad iyo xukuumadda oo dhan, Faysal Kaamil yarka ciidanka haysta madaxtooyada, Faysal Kaamil saaxiibkay, maaragtay Xidig Motor Xidigis aad baan isna u salaamaya, Jaamac Yare. Wallaahi dee waxa weeyaan dadku way badan yihiin.
Asxaabteedu aad iyo aad bay u wada badan yihiin. Waxaan leeyahay Intii aan ka tegey Oo adigu horreysid.
Intii aad ka tagteen. Niyadda ku salaam. Aad baan kuu salaamaya.
Iyo macalinkeyga, ninkii aan ku dayin jiray, saaxiibkay Cabdinuur Laale, aad baan u salaamayaa.
Hargeysuu jooga baan filayaa.
Hargeysuu joogaa, aad baan u salaamayaa. Aamina Faarax aad baan u salaamayaa. Hibo Nuura aad baan u salaamayaa meel kastuu joogto. Marka waxaan leeyahay
Bal waxaan jeclaan lahaa intaa aad salaantay anna waan kula wada salaamayaa.
Sax.
Abwaaniintaada, madaxdii aad la kulantay.
Abwaaniintii Abwaaniintii.
Runtii waxaad moodaa inaad aada u salaamayso dadkii Afrika ee aad iminka ku dambeysay.
Si fiican, si fiican.
Annaguna waanu kaa qaabilay salaantaada. Hal line oo telefoonka ayaan jaani siinayaa, dabadeetana waxa aad nagaga tegi doontaa hees dabacsan oo aad dadweynaha ku macasalaameyn doonto. Telefoonkaasi suuragal maahaan u malaynayaa. Bal maxaad ugu soo gabagabayn lahayd, Farxaan, oo dadka fankaaga jecel caawa?
De kolley waxa weeyaan heesa dadku qaraamiga aad u jecel yihiin.
Hees qaraamiya.
Marka Haa.
Aad baa loo codsaday qaraamiga maanta.
Soco nafyahay soco, nafyahay soco, alligii qabo ee halkaada ku ogayd ka soo eegay, taanu jiir go'aye waa jacaylkaye, alla qacdan ku arkaan isqoonsadaye.
Aad baad u mahadsantahay, Farxaan Xidig. Waxaabad moodaaba sidii raggii hore qaraamigaba inaad kaga xoog weyn tahay heesaha kale.
Looma dhama taas, deeqa ay odhan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay adiguna. Markaa Soomaali Jalna dee Deeqa geerida kulowday waad hor fadhidaa, kuma iloobin. Aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
adigana walaal Farxaan, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel oo uu caawa marti noogu ahaa Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, intii qaraamiga kasoo dalbatay iyo intii nasiibka u yeelatay ee telefoonka noo soo gashay, intii uu usoo geli waayey, intana daawanaysay, intaba waan u mahadnaqaynaa aniga iyo Farxaan Xidig.
Deeqa, midaan ku yar darsado. Abwaan wadani ii sameynayo oon aad ii u qaaliya oon leeyahay hambalyana, safiirka Senegal looga dhigay, Awliyo saaxiibkay, aad baan u salaamayaa.
Anagana.
Abwaankii markaa waa heesa wadaniyo fiican buu iisoo wadaa. Marka abwaanka laxamiistaha qaaliga Jiirna aad baan u salaamayaa oo heesihii u dhiibay oo laxanka saaraya. Marka waxaan leeyahay dee waan salaamaya qof kasta, maasha
Abwaan Awliya annaguna waan salaamaynaa. Runtii waa abwaan wadaniya oo isaguna isku howla nabadeynta iyo wanaajinta dadka Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Aniga iyo Farxaan Xidigba waanu idiin mahad celinaynaa daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Farxaan, mar labaad ayaan adiga kuu mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa injineerada Somali Channel ee ku sugan stuudiyaha ee caawa heesaha iyo telefoonada iyo barnaamijka quruxda badan lanoo soo diyaariyey, waa Siciid Fadhaaye iyo Cabdilaahi Farna. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qolombiye iyo Farxaan Muuse.